Somaliland waa wadan gooni ah. Anaa ku dhahay iskuma heesano. Yaa walaa.
Maaha walaal, fiiri Sharma, wadan maaha. Adduunkii nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Wadankii ugu dambeeyey oo Africa kusoo bira wuxuu ahaa South Sudan.
Sax.
Waxaana waa sharci Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo wax walba degsan.
Sax.
Aniga ma aha waxaan dejiyey iyo waxaan diidi kara ma aha.
Sidaa aad soo aragteenbo, ninkii Sharma Boy ahaay iyo Omar Barbar waxay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya darteeda. Khilaafka meeshan ka yimida wuxuu yahay in maaragtay uu yidhi Sharma Boy Somaliland waa wadan gaara, Omarna wuxuu taagan yahay ma ahan oo madax banaani ma aysan helin. Dood fara badan ayaa halkan ka dhalatay. Soo dhowaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaya laakiinse channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noogu qurxiya. Asxaabta, muuqaaladayna inta daawata sida aad u jeedaan 96% subscribe nooma aha. Sida laadligeeda channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ta noogu qurxiya. Waa ujeedaa 3% ayaa subscribe noo ah. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa maanta.
Somaliland waa wadan gooni ah. Anaa ku dhahay iskuma heesano. Yaa walaa.
Maaha walaal.
Soomaali hadee.
Fiiri.
Sababtaad u ceeshaynina saas ah, ummadda ha ceeshto, ogolow ummadda Ilaahay ha ceeshaa.
Fiiri Sharma, wadan maaha. Adduunkii nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Wadankii ugu dambeeyey oo Africa kusoo bira wuxuu ahaa South Sudan.
Sax.
Waxaana waa sharci Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo wax walba degsan.
Sax.
Aniga ma aha waxaan dejiyey iyo waxaan diidi kara ma aha. Adduunku hadduu u ogolaado inay waddan yihiin, annagu aan u ogolaha.
Ayaga hadday ku ogoleen.
Aniga waxba igagama gelin taas, laakiin adduunku maalinku yidhahdo Somaliland waa waddan, waa waddan baan leeyahay. Adduunkan waxa u yaalla xeer baa u yaalla, United Nation, Qaramada Midoobay, dastuur baa adduunka la dhigtay.
Haye.
Aniga I don't give a shit ciddii tegaysa iyo ciddii joogaysa.
Jabuuti see ku noqotay? Bal ii sheeg.
Adduunka u ogolaaday Jabuuti.
Adduunka ka suko soo adiga umaada soo adiga raali kama he.
Dowladdii Siyaad Barre oo taagan oo dowladda Soomaaliya oo shaqaynaysaa la fasaxay. Siyaad Barre qalin ku duugay.
Soo ma aha?
Ha, tan marka waxaa fasixi karaa
Ha, Xasan Sheekh.
Iyaga iyo Xasan Sheekh iyo Adduunka isku yimaada, adduunka oo arkaya in la yidhaahdo waa la fasaxay.
Yaana gaadanaya, guys.
Marka Xasanna ma fasaxayo, ee hebel kala yimaadaan ma fasaxayo. Waxayse u fasaxayna waxa adigu fahmi karta ma aha.
Okay, waayahay, shidaalkan see loogu heshiinaa marka hadda waayahay?
Waxaa loogu heshiinaya horta soo baxo, alla arko. Markaa aragno Xasan Shiikho khamiis wato oo sida Imaaraadka cimaamad u xiran tahay oo la aamino wax inay waxtar leeyihiin, waa la heshiinayaa.
Wallaahi ani madaxweynaha dalka hadda ahaan lahaa, maarag markaa rabtid inaad wax noqotid, waxbaa la ogolaadaa, maogta?
Aad iyo aad.
Aniga haddii mataqaanaa colaadan ee dhammaan lahayd, Soomaalina ee barwaaqoobi lahayd, nimanka ila shaqeynaya ee wadamada ajaaniibta xataa wax ila qaybsada waa ogolahay, maadaama ay la shaqeynaysiin wax waa idin ogolahay, idinkoo aan gaadmo gaadmo iyo filimaan iyo la imaanin ya iyo khiyaano, anaa wax idin ogol.
Dhibaatada waxay ku taagan tahay hal wadan nama raba inuu wax nala qaybsado, 100 baa rabta. Marka boqolkiisa ula heshiin lahayn baan ku wareersanna.
Boqolkooda dee inta ugu fiican oo mataqaanaa ugu awoodana badan oo kuwa kalena aan isaga waabin karo baa ka qaadanaya. Boqolka hooyaday maa dhashay meeshiina jooga.
Okay, 10 haddaa la heshiiso, 60-ka kalaa ku dhibaataynaysa.
See igu dhibaateene 10 haddaan la heshiiyo 60-ka kale?
Waxay ka xun yihiin tobankaas wax qaadanaysa oo wax kaa qaadanaysa oo ayaguna ay wax waayeen.
Maraykan oo kalea la heshiinaa.
China ku baadaya oo edabdarro kula imaanaya.
Dee China waa laga xaniya weyn yahay hadda, moogta edab dara meeluu Maraykan ku jiro China muxuu ka yahay?
China alaabta uu soo saara iyo adeega iyo waxaasaa feegfeege ee hubkiisa iyo ciidankiisa iyo baawarkiisu waa khatar.
Ha ahaado, waa khatar. Wadanka labaad adduunka hadda hala dhaho hadduu rabo, wuxuu raba ha ahaado, laakiin Maraykan kama xaniya weyna dee, xaqiiq markii laga hadlo.
Marka waxaa isu kaaya haysta adduunkii oo dhan kii nala qabayn lahaa baan garan la'na. Mideeda kale, Deni.
Somaliland dal waay.
See u dhahayaa? Saddex su'aalood baan leeyahay, saddex. Kow, haye, talabaad ii sheeg.
Okay, labadan kala adkeynaa marka. Saa u dhahday.
Caqligaaga maa weydiis.
Laakiin ragaa kuu diraa laakiin.
Caqligaaga uu ku ag fadhiya maa weydiis.
Sug sug. Farmaajo saddex negative aa ka sheegay.
Muxuu la joogaa Farmaajo? Muxuu hadda hayaa? Waxa maaye, waa shacab, anna shacab baan ahay. Saddex negative ka sheegay.
Xasan Sheikh waxaa ka sheegay. Xasan Sheikh waxaa ka sheegay saddex negative.
War waan ka sheegaya. Xasan Sheekh wadanku hayaa hadda, waa madaxweyne, waxba kama sheegayo. Farmaajo ku
Farmaajo ma ku ruqaansane?
Sharma Boy seedigiisa haa.
Oo ma iska Somaliland ma iska dhehday taasaa uu ku fudud.
Abtigay baan ku ruqaansanaya.
Haye, waa ku soco hay. Bal dhegeysta.
Farmaajo waa nin
Omaro, midaa maqle maanta waa laisfashilayaa inay run tahay in kaleeto ma fashilaa. Ka soco laakiin ka soco.
Okay, Farmaajo.
Dhiiqaa la rabaa, ka soco.
Dhiiqaha gelin. Farmaajo ninka la yidhaahdo asagoo bidaar leh.
Ma su-aasha seedigiisu diidaa inaa ku socotide. Waxaa samaysaa ee soco.
No, asagoo bidaar
Malahan bidaar ma lahan hadda, bidaar ma lahan.
No, asagoo lagu yimid.
May, bidaar ma lahan.
Ma lahana.
Wax runa sheeg.
Waxaan u sheeg.
Waa ninka keliya oo wadanka bidaar ka beertay.
May.
Taas ma aha negative ma aha.
Fiir, waa ninka wadanka timaha ka beertay niyo kow.
Asoo tima lahu yimid.
Stresska Soomaalida.
Asoo tima leh loo baxay.
Ah.
Waa madaxweynaha keliya oo sawir laga hayo isagoo qayilaya.
Sawirkaa ma arag.
May, waa beeti.
War sawirkaa ma arag.
Wallaahi billahi tallahi, wallaahi qof kasta Wallaahi billahi qof kasta arkay.
Sawirkaa ma arag. Dadka ku jira noo sheegay, sawirkaa ma arag, ma jira.
Isagoo basement fadhiya oo macawiis qabo, garan qabo, qayilaya, wallaahi.
Maya, dadka soo wada qoraya, sawirkaa ma aragteen?
Haa, ilaahay baan ku dhaartay. Anaa haddaan kuu soo diri waayo waa idinku soo taaggaraynayaa. Kuwa wax edit gareeya waa idinku taaggareyn doonaa.
Okay, ma arkin walaa ana, laakiin ilaaha iloog.
Anaa taa ma arkin walaa weli.
Halkaanaan ka soo saarayaa. Annaga miyaa
Maya, ha soo saarin, naga daa.
May alcala.
Photoshop inaad tahay saa soo ma ogid? Adduunka Photoshop waxa la inuu jiro ya.
Sharma Boy, ninka la yidhaahdo Farmaajo waa ninka keliya oo asxaabtiisii la shaqaynaysay, ninkii Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, dib aan u xiriirin.
Kaas shacab uu ahaa dee, wax qof la shaqaynaya maaha.
Isagu ninkii magaca keenay maaha, dadkii la shaqeeyey soo maaha, dadkoo dhan banaanka ninkii usoo saaray soo maaha.
Okay.
Sax.
Hawshiisu hoos ka wataa Xasan Sheekh, hawshiisu wataa Muuse Bixi, waa asaga badda qaybba kiraystay, hawshiisu wataa. Dadkii way tira bateen, qaabkii loola heshiin lahaa baa la garan laayahay. Xasan hadduu dhaho dhiilkaanan soo helay, Deni baa diidaya.
Muuse Biixi sheekada maxaa soo geliyey? Waa wadan gooni eh.
Dee waddan gooniya u yahay.
Wadan gooni wax saas ka dhigay.
Maaha waddan gooniya.
Ya.
Maaha.
No, markuu shidaalka imaado aan ku heshiino, dadka waa wadan gooni ah, waa dowlad anaga u ogol. Mar hadduu shidaalka imaado, dhegeyso, buuq lama rabo Omaro.
Hodane.
Nimanka walaalaheena waa qalad.
Hal mar ugu celi, Hodane.
Ya.
Istaagga si fiican uga rid.
Hodanaa wana duqoonaysa.
Ah, hadda shidaal baa la qodayaa baa la lahaa, wadankii istaagay.
Shidaalka inuu Soomaali isu keeno ee heshiis noqotaa Ilaahay ugu baryaayo oo aan la gaadin.
Waa la doogaya, yaan la dacroon baan ku jirnaa.
Ya.
Waa la doogaya, yaan la dacroon.
Raaligelin.
Halkan waxaan ka raaligelinayaa madaxweynaha xabiibul malaayiin Farmaajo, the one and only legend, ninkii ugu horreeyey oo Soomaali isku keenay, saqiir iyo kabiir, ninkii ay saa waxa weye bannaanka ugu soo baxday, cadceedda ay u taagnayd 2 maalmood. Waxaan leeyahay madaxweyne, game baa liiga badiyey, cunugaas Cadnaan baa la yidhaahdaa, inkaar buu qabaa, Maraykanku joogaa. Waxa weeye suuq game waxa weeye loogu ciyaaro darteed buu dhiiqada ii geliyey. Madaxweyne, iga raali noqo.
Wax fahan madaxweyne, wax fahan.
Hay, ereyga adhaada been waa maano, ma qiili maano sawirkaas.
Ma sawirku waa jiraa.
Omaro, Omaro, horta Photoshop waxaa la dhahaa inuu jira reecaduun caadi a noqotaniyo.
Wallaahi billaahi wallaahi waa jiraa, ma soo diraa?
Dee maya, soo dirina, like Photoshop waxa la dhahaa jiro. Ma video baa haysaa adu?
Maya, video ma hayno.
Maysa soo maaha?
Ah, ma hayno.
Laakiin sawir waa wax la samayn karo.
Sawirkaasaan haynaa ilaa adeero, laakiin ereyga igu celi. Ereygaas erey wuxuu ahaa fantastiga reer Cabduul caadiga noqotay, reer Cabduulka cagta.
19kii baa kaamirada soo hor istaagtay.
2019kii waxaa ka soo wareegay sanad halkaasa plus 5 sano halkaana, 6 sanaa ka soo wareegay. 6 years baa fanka ku jirtaa.
2019kii 6 sano kuma jiro ni Omar.
Lix baa ku jirta, ay dhegeyso. Bacaadweyn marka heeska aad kaga sheekeynayso leedahay Bacaadweyn haafeyn waa u xiisay haafeyntii Bacaadweyn markaa kasoo tegaysay oo Bacaadweyn joogtayna.
Heestaas haddayba ahayd heesta Lil Baliil remix kala sameeyey, waxay ahayd 2021kii.
Sharmo 25 ma jirto. Sharmo 27 sanaad gashay haddaa ogtahay, haddii kalaba.
Aniga haddaa kuu sheegaa, ii xisaab.
Goormaa?
Isma qarinaya.
Sanadkee dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 1999 bishii 11aad, ii xisaab oo Ilaahay uu ogyahay.
Caadi buu u baara 1999.
Buu u baarayba.
1999kii waa dayrtii biyo badan weeye.
Ya.
Waa dayrtii biyo badan.
1999 bishii 11aad baa dhashay. Weliba halkaas bil baa 19, halkaas bil baa 1999 igelisay maahane, kumaana jirle reero 2000 ahaan lahaa.
Waa dayrtii biyo badan.
Deerta biyo badan maahan, deertii biyo badan 19
97 bay ahayd, sax.
Dee haa, waxaa kaa qaba.
1997 bay ahayd, 1987, 1998, 2 sano ka bacdi baa noqotay dayrtii biyo badan. Anigu markaas waxaan watay garangar.
Garaagar.
Ha.
1997 kia?
1999 kii baan garangar watay. Garangar ma taqaanaa?
Waa garanaya garaagare.
Baasha gasacadda inta saa loo qaloociyo lagu kaxeeyo.
Waa garanaya garaangar iyo taayir.
Ah, garangar baan watay, taayir ma gaarin, garangar baan watay.
Okay.
Finaanad yaro jaallaa iyo buumo yaro cagaaran iyo garangar baan watay Bacaadweyn awoowe berde hoostiisa, geedka berde awoowe hoostiisa.
See ku tiri laakiin adeerow 25 sano, ani hadda waaba isweyneeyeyba, 25 sano waa ka weyn tahay, maxaa ku keenta hadda?
Dee waad ka weyn tahay, maskixiyan waa ka weyn tahay, caqliyan waa ka weyn tahay. Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Maskixiyan, caqliyan, da ahaan 25 sano waa ka weyn tahay. Allah kuu barakeeyo.
Omar, hadda adi haddaan ku qiyaaso oo asaa ku qiimeeyo oo kugu dhufto, te Ilaahayna aan ka baqo, waxaa jirtaa Omarow, waxaa jirtaa 33, 34, 33 ama 34, labadaas mid baa udhexeysa, Omarow.
Waa ka weynaa.
Waa qalad wallah, wuu ka weyn.
Wallaahi.
Wuu ka weyn.
Waa ka weynaa.
Five ba 35.
May, ninkan wuxuu jiraa 36 uu jiraa.
36 baan
35 buu dhahay, laakiin hadda wax yar waxba mamaan 34, waxaan ku dhahay 33, laakiin waxba.
Meeqaan kaa weynaa? Meeqaan kaa weynaa? Meeqaan kaa weynaa?
Aniga?
Laba jibaar.
Ani waxaa iga weyn tahay sagaal, waxaa iga weyn tahay 10 sano.
10 sano kaa weynaa, haa, maasha Allah.
11 sano.
Markaan dhashay 10 sanaa jirtay.
Fanaaniinta Soomaalida adiga iyo waxaa ugu yar Farxaan Qaboojiye iyo Mubaarak Octoobar baa ugu yar.
Ha, Mubaarak anoo iga yarya.
Mubaarak makaa yaryahay?
Ha, Mubaarak 2014kii, may 15kii, Garowe hotel Mubaarak lahaa isku aragnay asoo yar oo mataqaanaa oo koox baando dhan ee daba socotaa hotel isugu nimaaday. Ugu yaraa, ilmo yar uu ahaa, laakiin marka ana waa qablamaya dee Boosaaso baa ka soo cararay, geersha ah baa ka shaqeynayo, anoo qablamaya arkay, ma fahamta, nin adeerkiis inuu abwaan ahaa, adeerkii mu ah ma aqaana, Jaamac la dhaho, Jaamac.
Aabihiis wey.
Aabihii mu ahaa Jaamac.
Abwaanku waa dhintaa.
Ha, oo Wejiyo xun, abwaanada kuwo wejiyo xun la dhaho oo abwaano u ahaa ya.
Wajiyo xun maaha, wajiyo xun magaca reer Puntland baa ku caayi jiray, lajabada meesha ka soo baxeen weeye, Xanfar iyo.
Haa, maya, ma aqa dee, saasaa la dhihi jiray, ma ogtahay? Magacaasaa la dhihi jiray.
Caayiga ma ahan, magacaasaa la dhihi jiray.
Adiga waa marsiisee, muxuu ugu soo celin lahaa magaca ugu daba tagaya?
Haa, maya dee, caayo ani umaba arki waa haddaba, waayo way ku caanbaxeen. Qofku wuxuu ku caanbaxaa loo daayaa. Oo Mahuraan baanna ayaga kadib ay soo baxeen, sooma?
Waxaa ka horreeyey Canfar iyo kooxdooda. Canfar iyo kooxdoodana waxaa kasii horreeyey Shay Miradda Cariga kooxdooda. Puntland marka fanka lagama ixtiraamo. Cabdi Shay Miradda Car iyo BK iyo group baa isla joogi jiray, iyo Welcome nin la yidhahdo abwaan u ahaa, heesta Armu Idilaa Cishqigu sameeyey. Deetana kooxdaas markay socon weydo, shaqayn weyday, kooxdii Xanfar yaa soo baxday. Kooxdii Xanfar iyo group adag bay ahaayeen, waa isku dubirinaayeen. Markay shaqayn weyday waxaa soo baxay haddana niman la yidhaahdo Mahuraan Band. Najma Nashaad yaa ka mid ahaa 2000, haddii Ilaahay kuu ron yahay, 3gii iyo waxay qaadeen heeso. Heesahoodii adigu dee waxa weeye waxay noqdeen local because of musicgii wixii oo dhan lagama qabtirin. Puntland fanka lagama jecla, lama soo dhaweeyo. Qofka hadduu heeso waa la takooraa. Xataa magacyada hadda aa sheegaysa, wajihe xun iyo margiyo xun iyo bixiyaan. Haddaa heestid, adeerkaabaa wuxuu kuu bixinayaa magac.
Magac gamekaa sheegaysiin tuurta.
Haa, saddex game, saddex gacanaa dheelinaya.